Xalay ilaa maanta dabaaldegyadii dhacayay, wixii damaashaad la muujinaya ilaa madaxweyne ani ima ahayn farxad. Dhibaatada ugu weyn ee dadna u taagnayd farxadda iyo isu soo baxa, manasadaas inta saarnayd madaxweynuhu ugu horreeyay, inta safka kula jirtay hal qof kuma lahayn. Qarankaas suurtagal ma tahay. Galbeed baad tegeysaa, gabar iyo gabooyaad maqlaysaa, inta kalea gabar isku ah, halkan reera wax laga soo horjeedo. Gumaysiga markii la diriray, qalabka lagula diriray iyo ragga la diriray iyo aaladda lagula diriray, ninkii lahaa anigu ahaa. Waxyaabaha yaab kale ee annaga weligee niyaddeenna jebinaya oo kicinaya waxay tahay, malag meyd maxaa u dambeeya kaa la sii sidaa la yidhi. Midda maanta xalay dhacday 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyaba intaba tiiraanya ii ahayd. Hal sarkaal kuma jirin maanta in salaanta bixinaysa ama qaadanaysa ama xalay ag taagnayd calanka intii waday. Haddii la isu miro tirsadana nin iiga badan aniga ma jirto, ama geerida ama wacyigelinteeda ama dagaalankeeda loo soo dagaalamay. Dalkii waxaa loo diyaariyey inuu kala go'o, looma diyaarin dalkaas in Somaliland consultation runa wax looga qabto oo wadahadal lala galo oo Soomaaliya daa'iradeeda dib loogu soo celiyo. Maanta waxaa sii timid marka Israel ninka ka dhicin kara oo maanta Soomaaliya si military wax uga qaban karo xataa laba maaha, waa aniga. Inta aniga i dulantay ayaa u dabaaldegayay xorriyaddaas ay sheeganayaan. Xorriyadda nin iiga dagaal badnaa male, nin iiga dhimasho badnaa male, nin dhalinteedii xooggiisa, murtidiisa, kartidiisa, qalabkiisa wax kaga dhaliyaan ahaa. Ka soo qabo qoladan hadda Hiraab sheegata, waa qolada aan isu tirsanno inaan walaalkood ka weynahay. Hawiy oo dhan wuxuu qaatay 61-dii, 31 keligood qaataan. 31-kaas ay qaataan, afarna loo kama waayan aan shan anoo Maxamed Gurgaartaa in general. 18 gobol Soomaaliya waa deganaya, 18 senatoran xaq ugu leeyahay. Senatoor waqooyi ka soo baxana lama siiyo, mid Mudug ka soo baxana lama siiyo, mid Galmudug ka soo baxana lama siiyo. Adiga sida wax loo qaybsaday gobollada wax lagu qaybiyey, senatoradeeda hal senator kuma lihi. Adresaa qaataan la yidhahdaa. Dulmigii ay Hiraab samaynayeen, aniga igu samaynayeen, walaalkood ka weyn ah ayay iiga daba yimaadeen, ayagaana dalka mudan u ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa idinla hadlaya waa Cidruus Maxamed Cabdi, guddoomiyaha USR, United Somali Roots. Maanta munaasabad Soomaalida ku weyn way tahay runta, 1-da Luulyo. Xalay ilaa maanta dabaaldegyadii dhacayay, ama aaladda TV-yada ha noqoto ama netka ha noqoto ama ha noqoto inta ka qayb gashay, wixii damaashaad la muujinaya ilaa madaxweyne ani ima ahayn farxad. Waayo ummaddii Soomaaliyeed ee dhulkaa iskugu tagtay waa inta aniga igu taagan, inta aniga i dulantay ayaa u dabaaldegayay xorriyaddaas ay sheeganayaan. Xorriyadda nin iiga dagaal badnaa male, nin iiga dhimasho badnaa male, nin dhalinteedii xooggiisa, murtidiisa, kartidiisa, qalabkiisa wax kaga dhaliyaan ahaa. Inta madal ama inta meeris ay soo martay wax xaggayga ku saabsan oo mar la soo eegay ma garanayo. Soomaaliya inta hadda ay degto shanteeda gobol, galbeed ka soo bilow, maamulaa ka jira, maamulkaa ka jira kama jawaabi karaan, ama kilifaaf ha la yidhaahdo, wax macno leh iyo door macno leh. Magaaladaas Jigjiga weliga duqa magaalada lagama dhigin, waxa kale kaba imow. Waqooyi ku soo xiji, 26,000-na waxaa nala ka soo qabtay hal qof in lagu qabto, 4,000-na xildhibaanaa lagu soo qabanaya baarlamaanka Somaliland, 3,000 qolaha ku soo baxday, 26,000-na hal xildhibaana ku soo baxay, lix xildhibaan waa lagu siin karay. Ka soo gudub Puntland, maba sheegnaba. Galmudug golaha shacbiga way ku golaha baarlamaanka waa ku jiraan, laakiin wax kaleeto oo macno leh oo ka qabteen ma garanayo. Midda qaranka ee loo qeybsaday mustawo qaran, Waa midda noogu dhibka badan leh. Maxay noogu dhibka badan tahay? Golahaas wasiirada iyo golaha shacbiga iyo sinatarada, 18 gobol Soomaaliya waa deganaya, 18 senatoran xaq ugu leeyahay. Senatoor waqooyi ka soo baxa nalama siiyo, mid Mudug ka soo baxa nalama siiyo, mid Galmudug ka soo baxa nalama siiyo. Adiga sida wax loo qaybsaday, gobollada wax lagu qaybiyey, senatoradeeda hal senator kuma lihin, hal baarlamaan kuma lihin. Tii federaalka markay timid, ka soo qabo qoladan hadda Hiraab sheegata, waa qolada aan isu tirsanno inaan walaalkood ka weynahay. Hawiye oo dhan wuxuu qaatay 61-dii, 31 keligood qaataan. 31-kaas ay qaataan, afarna loo kama waayin aan shan. Anoo Maxamed Gurgaartaa in general waxaa la yidhi 0.5 baa ka mid tahay. 0.5 maxaan ku qabaa? 0.5 waxaan ku qabaa malaayiin ka badan Daarood haddii la dhaho oo dhan meel isku raaco, Hawiya meel isku raaco, 0.5-na la isku tiriyo, jareerteeda, banaadirigeeda, gabooyaheeda, waxoo dhan la isku qaado, waa la simana. Nala kuma siin 61-ka ay qaateen oo shanta Soomaaliyeed lama dhihin. 0.5 kontonley yaa nala ka soo qaaday. 50-kan waxaan ku yeelnay 31. 31-gaa 13 waxaa la siiyey Kulmis, qolo loo bixiyey oo Soomaali guur la wadaagta, dhaqan la wadaagta, xil la wadaagta, wax walba la wadaagta. Haddii golaha wasiirada laga bixinaya, ayagaa laga bixiyaa. Haddii laga bixinaya sirtaro, ayagaa laga bixiyaa. Safiirad ayagaa laga bixiyaa. Adresaa qaataan la yidhahdaa. Dulmigii ay Hiraab samaynayeen, aniga igu sameynayeen, walaalkood ka weyn ah ayay iiga daba yimaadeen, ayagaana dalka mudan u ah. Markaasaysan lagama yaabo xataa inta la sii degta haba u sii liita. Annagu waa waxaan aad wax ugu sii tirsanaya inta Abgaalka la sii degta wax macno leh iyo qeyb ay siiyaan aan ka gartay ma jirto. Iyaga laftirkoodana wax faa'iidaa ma laha. Maanta oo kaleeto waa ballansaneen, afar ayaa ka mid ah ballansaneen, way noo imaan waayeen. Wuxuu ka fidilayaa maaragtay inuu kawaan aado ayuu ka fadilayaa bes. Maanta hadduu gowriciisa helo waa ku filanta. Afar nin baan ballamina aniga iyo Door TV, nooma iman ilaa saacaddaana ku soo gaarnay. Isku soo duub, Soomaaliya maanta midda haysata mid ma aha ay ka bixi karto. Dalkii waxaa loo diyaariyey inuu kala go'o, looma diyaarin dalkaas in Somaliland consultation runa wax looga qabto oo wadahadal lala galo oo Soomaaliya daa'irada dib loogu soo celiyo. Maanta waxaa sii timid marka Israel, ninka ka dhicin kara oo maanta Soomaaliya si military wax uga qaban karo xataa laba maaha, waa aniga. Gumaysiga markii la diriray, qalabka lagula diriray iyo ragga la diriray iyo aaladda lagula diriray, ninkii lahaa anigu ahaa. Abaabulkeeda suugaanta Soomaali wacyigelin kale ma jirine, ama Cali Makaasad ha noqdo, Xuseen Faarax ha noqdo, abwaanadii jiray iyo fanaaniintii jirtay ee matashay dadkaani ka dhasheen gobonimo doonka. Xorriyadda markii la helay meelna kamaana soo gelin. Waxyaabaha yaab kale ee annaga weligee niyaddeenna jebinaya oo kicinaya waxay tahay, malag meyd maxaa u dambeeya kaa la sii sidaa la yidhi. Midda maanta xalay dhacday 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyaba intaba tiiraanya ii ahayd, waayo intaa waqooyi ka timid markii xorriyadda la qaatay hal qof Xamarka, hal qof oo annagaa lama socon oo Xamar u soo raacay. Dhalinteediina waa la ogaa meeshaan ka galnay. Tan marka markii la yimidna waa la ogaa meeshaan ka galnay, ama abaabulkeedii ama dagaalkeedii ama wacyigelinteedii waxna laka soo qaaday ma jirto. Marka maxaan ku farxaa? Tiiraanyada annaga maalin tiiraanya noo tahay maalinta ay gobonimo, waa gobonimadana ma arkin. Waxaad u fiirsanaysaa shanta qaybood ee kala degto. Galbeed baad tegeysaa, gabar iyo gabooyaad maqlaysaa, inta kalea gabar isku ah, halkan reera wax laga soo horjeedo. Waqooyaad imaanaysaa, sab iyo Soomaalaa maqlaysaa, inta kalea Soomaalo isku ah, sab wax loo yaqaano waa inteena. Gobolada dhexaa imaanaysaa, aji iyo maxaad maqlaysaa midgo aji intooda isku ah, intaan kaleetana waxaa waaye ayagaa loo yaqaanaa. Dhibaatada ugu weyn Dadna u taagnayd farxadda iyo soo baxa manasadaas inta saarnayd, madaxweynuhu ugu horreeyay, inta safka kula jirtay hal qof kuma lahayn. Qarankaas suurtagal ma tahay? Inta isu soo baxda waa inta iga soo horjeeday aniga. Waxaan u mahad celinayaa oo 100% uga mahad celinaya milkilaha Hormuud, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, oo markii saddexaad oo qadiidan ka hadla ah, oo saddexduba saddex munaasabadood ay lahaayeen oo qaali ah. Mid Daljirka Dahsoonay ka dhacday, midna waxay ka dhacday Jabuuti, midna waxay ka dhacday haddeer. Soomaali isu timid isimadeedii markii laga yimaado wixii kale oo dhan oo qarankan waxa u ahaa, markaan ka imaado markii la isu yimid ee Soomaaliya sidii lagu badbaadin lahaa in laga hadla loo gudbay oo uu marti qaaday munaasabadaas, wuu ka hadlay, gurigiis uu ku marti qaaday. Wuxuu yidhi: tan soomaalinimada iyo mucaaradkan waa ka hadli kartaan, laakiin arrinta ugu xun ee Soomaaliya ka toosilaahda waa arrinta dadkan la dulmay. Ka hadla, waxay kalifaysa anaa bixinaya. Hal isinoo ka hadla maa jecel. Door TV waxaan u marinayaa inaan u mahad celinayno, gacanteena is soo gaari karin, xag aakhirna uu ka helaayo, adduunna uu ka helaayo. Manasada keliya aan maanta uga mahad celinayno waa Door TV oo fursaddaas aan ka helay in aan u mahad celinno. Saddexdii munaasabadood uu hadlay annagu waa la soconnaa. Waxaan u sheegayaa sheekha, wixii haddii annaga abaalna ka waayo, Ilaaha laga helaya, haddii kale rag abaal laga heli karaana abaalkii loo geysto. Madaxweynaan naga hadlin, ra-iisul wasaaraan naga hadlin, wasiir baan naga hadlin, nooma abuurna. Marka maxaan ku farxaa qarankan? Maxaan kaga farxaa? Intii iga soo horjeedaa xalay boodboodaysa, maanta dabaaldegaysa. Hal sarkaal kuma lihi, hal guddoomiye kuma lihi. Magaaladan 20-ka degmo ah hal degmo oday kama ahay, guddoomiye kama ahay, golo wasiirre kagama jiro, heer federaal kagama jiro. Haddii qof soo qaadaan, waxay soo qaataan qof mawaal ayaka u ah yay soo qaataano ooba ka xishoonaya aniga inuu matalo. Magacyadooda inaan sheegaan diidanahay. Marka mar labaad waxaan u mahad celinayaa Sheekh Axmed Nuur, waan uga mahad celinayo dadka anoo magacooda ku hadlaya, guddoonkoodina ah. Saddexdii munaasabadood markhaatiyaan kuu nahay. Wax kaa hoos qaadaa weyse, wax aad dareentay ahaayeen oo aad ku dareentay inay cillo tahay. Sheekh Shariifaa hadlay, Xasan Daahir Aweedaa hadlay, Daljirka Daasoo markii la taagnaa. Adiga markaa hadashana waxaad ka hadashay arrintaana ka hadashay munaasabaddii maxkamadahay ahayd oo tiri war cadaaladii la raadinayo arrintan waxa laga qabto. Saddexda munaasabadoodba waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aakhirihi adduun bay kuu jirtaa. Man sanna sunatan xasanata falahu ajra, rasuulka yidhi. Khayr Allaha ku siiyo. Waxaan jeclaan lahayn inaanu is aragno oon sida wax u jiraan iyo waxa cudurka annaguna hayaaya aan ka hadalno, sida waxna loo ku qaban karo meeshaan ka liidanno. Sheekh Axmed Nuur, cimri dheer Allah ku siiyo. Inaan is aragno waa jeclaan lahaa si aan xogta dadkaan aan hayo kuu siiyo. Tiiraanyadeeda waxaan ku muujinayaa maalinta ay dabaal degayso, maalin farxadaysa, min mustawa madaxweyne ilaa mustawa ninka u hooseeya. Hal sarkaal kuma jirin maanta in salaanta bixinaysa ama qaadanaysa ama xalay ag taagnayd calanka intii waday. Haddii la isu miro tirsadana nin iiga badan aniga ma jirto, ama geerida ama wacyigelinteeda ama dagaalankeeda loo soo dagaalamay. Waa mahadsantihiin.